Maxamed, waa mahadsan tahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu jira military, nabad sugid, boolis oo kaashanaya boqolaal ama kumanaan dadka deegaanka ah ayaa waxa ay saf ballaaran uga wadaan howlgallo deegaana dhaca bariga gobolka Galgaduud. Ciidamada sida gaarka aniga dhacan ula socda waxa ay maanta kasoo baxeen deegaanka Jaw, waxay la wareegeen deegaanka Burjeed ee gobolka Galgaduud, kana mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Ceelbuur. Si lamid ah howlgalku waxa uga socdaa dhammaan deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud. Ciidamo saaka ka baxay Qoryaal ayaa iyagana hadda kaabiga kusii haya Ceelmigaag. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku waxa ay shalay la wareegeen Wabxo, laakiin halkaas waxaa ka socda howlgallo lagu baadigoobayo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Inta badan deegaanada ciidamadu ay la wareegeen ma ahan kuwo iska caabin sidaas kala kulmay, waxaana loo tegayay deegaanadii oo maran. Sidoo kale dadka deegaanka deegaanadaas ku sugan ayaa iyaguna ciidamada kala duwan iyo kuwa dadka deegaanka soo dhaweynayay. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee howlgalkan hogaaminaya waxa ay sheegeen in bartilmaameedka howlgalkan uu yahay in la qabto degmooyinka waaweyn ee dhaca bariga gobolka Galgaduud sida Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri.
Waa tahay Farxan, maadaama aad ku sugan tihiin saaka Burjeed aad gaarteen, howlgalkuna 3 jiho uu yahay sidaan dareensanahay, masaafo intee laag ayaa idin dhexaysa magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ujeedadu ay tahay in la qabto?
Masaafo sidaas ama kayto daas la yidhaha Burjeed wuxuu kamid yahay deegaanada hoostaga Ceelbuur, kilomitr ahaanna wuxuu u jiraa wax ka yar 60 kilomitr. Marka ciidamada ayaa sida saf ballaaran ku socda, waxaana la rajeynayaa oo hadda in saacadaha soo socda la gaaro deegaano fara badan oo ka tirsan ama dhaca hoos yimaada Ceelbuur oo ay ka tahay Ximcadde, Meersiis, Ceelmigaag iyo sidoo kale deegaano kale oo ku teersan ayay ciidamadu saacadaha soo socda la rajeynaya inay gaaraan. Silba wixii kasoo kordha dhegeystayaasheena insha Allah waa lasoo socodsiin doonaa howlgalkan iyo wixii dhaca oo deegaanadani ka dhaca ilaa iyo Ceelbuur haddii Allah awood loo ogolaado.
Waa tahay Farxan, aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeyntii ciidamadu deegaanada ay la wareegeen, maadaama ay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab in muddaa ku sugnaayeen, maxay kala kulmeen deegaanadaas?
Deegaanadan marka laga reebo yihiin deegaano daruuf ka muuqato oo dowladnimadu in muddaah ay ka maqneed, maantana ay tahay nacawdii dowladnimadu ay soo gashay, ma jirto wax sidaa ay dadku ku sheegayaan. Waxaana waaye dad in muddo ah la haystay oo deegaankana waa ay ku sugan yihiin weli, oo deegaanada la qabsada dhammaantood dad ayaa shacab ayaa ugu tegaynay soona dhaweynaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka deegaanka qayb kamid ah ayaa howlgalkan qayb ka ah oo sidaas ayayna ciidamada ugu soo dhaweynayeen, waxaana ay taasi muujinaysaa in ururka Al-Shabaab oo in muddo ah haystay aysan wax taageeraha ka haysan dalkan.